Ya hiilka waxa kuu dara horta anuu ciddaan u hiiliyey ee dee halkan sababtan keentay garan mayo. Commentiskana dadka waqti u helaba ma yihiyo. Qofkan hadda qof baa iisoo qabto ii keenay. Sababtan yani halkan usoo qoraalkan usoo qaatayna ma aha inaan qoraalkan meesha keenee, ee arrin kalaa ku duugan. Qofka qoraalka soo qortay waa qof dumara u da-yar. Waxaan ka yaabay bahashana dhuunta kaga jirta, bahashaasaa ku jirta dhiiggeedii oo halkaa dhuunta laga soo shubaya, halkaa la maraya. Ma dilation baa talow? I don't know, ani caafimaadka ma garanayo, laakiin waxan baa yacni tuubadaasaa ku jirta. Waxay kutusaysaa dhiiggeedii oo tuubadaasaa u dhex marayo bay kutusaysaa. Marxaladda iyadoo ku jirta waxay ka doorbiday haddana inay halkaa soo fadhiisato, yani soo aflagaadayso. I don't know, anu ciddaan u hiiliyey garan maayo. Bahalkan waxaa laga soo qaaday video aan ka sameeyey Sool iyo situationkeeda. Marka I think inay isku aragtay qofkani inaan u hiilinayo reer Sool, saas baan u arkay. Anyway, horta Ilaahay ha ku caafiyo, habaryare. Ilaahay isagaa caadila, caafimaadkaaga Allah kuu soo celiyo. Laakiin habaryar, talaan ku siinaya inaad cibaadeysato ood Ilaahay caabudo ood Ilaahay barido ood Ilaahay caafimaadkaaga inuu sareecan kaaga dhigo ka barido ayaa kaaga kheyr badan inaad halkan soo istaagto ood commentiga dadka ku cayso. Yacni waa isku mid inaad qofka public u caydo iyo inaad qoraal u caydo, same same. Ilaahay wuxuu yihi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah." Lagama tegayo qoraalada caynkani, sharkiinay ku jiraan. Taas horta ogaada. Ilaah ku caafiyaan habarar ku leehay. Laba jeer Allah ku caafiyo, laba jeer Allah ku caafiyo. Marna caafimaadkaaga physicalka ku haya Allah kuu soo celiyo, marna caafimaadka caafimaad xumada xaggan qalbigaaga jirta Ilaaha kaa caafiyo. Ina yar baa tahay, dad walaala ah oo isdilaya oo dhibaato maaragtay ka dhex taagan tahay, ha isku arkin. Yacni I don't know anuu haybtaada iyo halkaa tahay, laakiin keliya waxaan ku odhanayaa, maadaamaad gabartaada weliba ina yaroo soo koraysa tahay, you never know mustaqbalku meeshuu ku geynayo. Laga yaabaa inaad guursataba daantaas kale oo awlaadaadu noqdaan reerkaas. Taasna ka fikir. Soomaalida kalena waxaan idin leehay, waxaan u malaynayaa halkan wax badan baad igu arkeysiin dee. Ja waa niyo tusma waa ilbaxday halkan, waata maantaba de waa kaas. Waan salaamay, asalaamu calaykum.
Cayayaanka meelo badan baanu ku nadiifinaynay. Gooja Cadda miyaadan war ka hayn wixii ka dhacay?
Gooja Cad intee la dhahaa?
Gooja Cadda waxaa la dhahaa waa fil Hollywood ka haddaad daawan jirta, halkaa wax ka weyn baa laga daawanayey. Waa jamhaddii SNMta meeshii waxa weeye laga oryoodo wey, waa meeshii laga oryooday.
Hadalkaas iyo jilci.
Muuse Juudaan, Muuse Biixi iyo ninkii Soomaali diidka ahaa ee aaminsanaa qaran qaran wax la yidhaahdo iyo Somaliland ee godbahaleedka ku jiray baa la dhahaa meeshaas Gooja Cadde. Godkii ay ku jireen, godkii baan ka nadiifiyey.
Ani hadda su'aalan ku weydiiyey, Muuse Biixi iyo dagaalan gala iyo inta igala dhacday.
Wejigaaga wejigii Muuse ilaahay kaada baan malaynaya.
War Fiiri, Muuse Muuse nin gaari kara anima iyo kow dheh.
Adigu waxa ke
Waa ninka, waa nin nabadoon, waa aabbo Soomaaliyeed, waa madaxweyne ummad dhan. Anigana nin dhalinyaro iska oo wadan qurbo, wadamada Africa kamid ah, qurbo ku qaxooti ku ah aan ahee. Ma Muuse se aniga kuula ekaa karaa? Muuse nin ani iga sareeyo waaye.
Muuse waa aabbo Soomaaliyeed, anigu isaga aabihiisaan ahay. Marka Muuse aabihiisaan ahay aniguna.
Waa naqon kartaa haddaa riyada dhexdeeda waa ku noqon kartaa, laakiin reality.
Runna waa ku noqday oo waa bahdilan yahay, anuu ii bahdilan yahay. Ninka inuu faalid ku dhaco Ilaahay ka sokow ninka u yeelay baanay ya.
Fiiri, inan yaroo qaxooti eh oo wadanka dibadiisa ku nool ah taa, ana inan yaroo qaxooti oo wadanka dibadiisa ku nool ah, labadanadaba Muuse Biixi waxba kama qaadi karna, ma fahan?
Waxba kama bedeli karno.
Anigu maanta dhul 8000 oo isku weera oo aan ku noqdo baa Ilaahay siiyey oo amni wa ammaan ah. Gaarigaan Laasacaano saa uga kaxaysto, dariiqaan saa ula marayaa, ilaa Garow waan marayaa, ilaa dhankaa iyo Gaalkacyaan tegayaa, ilaa dhankaa iyo Ceerigaabaan tegayaa, saasaan usoo leexinayaa, Boosaasaan marayaa, baddaan doon ka kaxaysanayaa. Waxaan ku yidhi ina diina cinda Allahi alislaam. Waar sanadkaa maanta dadkuba fiicnaan lahayda inay Hartiya Daarood noqdaan.
Yaasiino, Yaasiino, horta niyo Yaasiino, ani ada dad saaxiibo asxaabaan nahay. Tala yaraa rabaa inaan ku siiyo. Taladaas sir aan ku siina, ama iga qaada ama diid, ma fahanti?
Odaygii ma u eka horta caawa?
Maya, horta tala yaraa ku siina, iga qaada ama diid.
Haye.
Yaasiin, 93-dii Soomaalida waxay ku faani jirtay. Hadda waxaa ku jirnaa 2023-dii, almost waa 30 sano mise 40 sano waay. Meeqaa kasoo wareegatay? Waa 30 sano waay. 30 sano kadib inaad dhahdid hadda dhulaan xureysta iyo dhulaan heystaa iyo dhulaan saase, wax qurux badan maa, ma fahanti?
Haye, dhamayso.
Marka 30 sano ka hor dadku waxay ku faani jireen inaad 2023 inaad ku faantid. Ani koley wax ila qurux badan ma aha, laakiin haddana jooskadaa iskale, ma fahanti? Ani yeel iyo hayeelin kuma dhihin, laakiin wax qurux badan maaha. 2023-da dadku waxay ku xisaabtamooyiin sideen taleefanada hadda teknolojiyada taleefonka cusub u keennaa, sideen internetka wax ugu soo kordhinaa, sideen caalamka ula tartarnaa. Dhulaan xureysta iyo dhulaan heystaa iyo waxaas wax nin weyn ku faana maaniyo.
Ma dhamaysatay?
Wax yar ay dhiman, laakiin waa ku soco.
Mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu nin xornimo loo sheegayo ma ahi, oo anigaa wax xoreeya. Nimankaa masaakiinta ah aan godabeerka iyo gadaayeerka ka saarena, niman aniga awood igu haysta ma ahayn.